Halkan waxaa ku soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qado ugu sameeyey madaxda ugu sarreysa ee mucaaradka dalka iyo sidoo kale xubnaha madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa goordhow soo gabagaboobay. Ilaa iyo hadda ma jirto war ay ka soo saareen kulankooda. Si gaar ah waxaa isula haray madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Afarta mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta shirka oo laisku mari la'yahay. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin oo la xidhiira go'aanka shirka halka uu ka dhici doono, laakiin Villa Soomaaliya waxay u ololeynaysaa shirka inuu ka dhaco madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halka xubnaha ugu sarreeya mucaaradkana ay rabaan shirka inuu ka dhaco xeendaabka Xalane. Labada dhinacna arrintaas way isku mari la'yihiin. Taas ayaana keentay in ay isla joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wax wara kama soo bixin dhinacyada, hase yeeshee kulan kale oo gooni ah ayay leeyihiin. Wixii ka soo kordho kulamada ay leeyihiin mas-uuliyiintan afarta ah ee si gaara iskula haray waxaa ku maqli doontaan amba aad ku daawan doontaan wararkeena soo socda.